Culimadeennii iyo ducaadda joogo deegaankan Muqdisho gaar ahaan ama guud ahaan yani mandiqadan koonfur oo dhan aan rabnaa insha Allahu tacala risaaladaas inay bixiyaan. Waxaa marka ugu horeeyo warbixin la siinayo halka uu ka yimid iyo ujeeddada howshan Sheekh Maxamed Ibraahim Jaas, oo isaga insha Allahu tacala aan kusoo dhaweynayo. Tafadal mashkuuran.
Muslimiin ay degan yihiin, muslimiin dhan 60,000 oo qof, Soomaaliduna ay u badan tahay, oo wax masjid aan ku oolin, ayaan waxaanu go'aansanay inaan dhul Ilaahay u dhisno, guri Ilaahay ka dhisno halkaa. Waxaanu hadda ku jirnaa meel yaroo kiraa oo $50,000 laga qaado saddexdii bilood. Dowladdaanu dhul weydiisanay aanu la joogno, dhul bayna siisay bilaasha oo guri Ilaahay in laga dhiso ay tahay. Dhulkii waxaa lagu qiimeeyey $4 milyan. 4-tii milyan lacag badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala noo soo ururiyey. Lacag 500,000 baa naga dhinaatay. Dalkeennii iyo dadkeennii baanu u nimi si ay noo garab istaagaan oo culimmadu hormuud u tahay. Marka Ilaahay ha idin barakeeyo, walaalaha muslimiinta ee Soomaalida meel kastoo joogtaanba, na garab istaaga oo dhulkaa aan guri Ilaahay ku oolin nala dhisa. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Martida culus oo noo timid oo barnaamij culus noo wada, barnaamijkaasoo ah sidii loo badbaadin lahaa dadkeena Soomaaliyeed oo muslimiinta ah oo wadamadaas gaalada jooga oo maaragtay meesha ku tarmahaya oo ku dayacan. Dadkaas runtii oo noo soo gurman jiray marka abaaruhu jiraan, dhibaato jirto, in maanta anaguna aanu gurmano oo mashruucaas weyn oo ka tanbatay saa maqlayseen ay u baahdeen inay dadkooda usoo qayshadaan lagala qayb qaato. Runtii culummadaasi meelo badan bay soo mareen oo dalka ka mid ah, gaar ahaan dhanka Somaliland bay soo mareen, annagana waanu ugu xejiyeen. Marka in loo gurmadaan soo jeedinaynaa, ayadoo Ilaahay subxaana wa tacaala ajar looga rabo. Waa garanaysa masaajidka dhismihiisa fadligu leeyahay, waa guri Ilaahay subxaana wa tacaala wey, gaar ahaan waddamada noocaas oo kale ah oo ay baahida ka jirto oo dadka muslimiinta diintooda ay dayacan tahay. Haddii dowladdii gaalada ahayd Sweden ay dhul bixisay, in annagu marka aan dhulkaas dhisanno waxay ila tahay gar weeye, xaq baana kuu leeyahay. Marka annagoo dadkeena u gurmanayna, diintooda waardiyeynayna, dhaqankooda waardiyeynayna, inay dadkooda ku xirnaadaan oo ay ka warqabaan waxa keenay waxaa weeye waa diintaas iyo islaamkaas ay fahmahayaan baa maaragta runtii ummadda nagu xirtay. Marka isku xirnaanta Soomaalida, iska warqabkooda iyo jirinkaadkooda diinta islaamka ayaa runtii asaas u ah. Marka mashruucaas laga qayb qaataan soo jeedinaynaa, haddii aan shacabkii nahay, haddii culimmadii aan nahay, haddii ganacsatada aan nahay, haddii dowladda lafteeda waxaan soo jeedinaynaa insha Allah inay maaragtay ka qayb qaataan. Waa shacabkoodii, waa ummaddoodii, ayagaa ka mas'uul ah. Marka in laga warqabo oo mashruucan insha Allahu tacala si fiican looga qabato soo jeedinayna. Jazakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ikhwaanana, rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama Jasiiratulcarab buu joogay, waa hadlay oo wuxuu yidhi, islaamkuna meeshaasuu markaa ku ekaaye, wuxuu yidhi: layabluganna hada alamru maa balaga alleylu wannahaaru walaa yatruku Allahu beyta wabarin walaa beyta madarin walaa wabarin ilaa adkhalahu Allahu hada addiin. Waan soo gaabiyey xadiidka. Nabiga waxaa u muuqatay sala Allahu calayhi wasalama Sweden diintu inay gaari doonto, oo adduunku meeshuu ku egyahay, dhulkuu ku egyahay geeskaas shishe ah. Marka haddii dhacdadan hadda aan ka hadlayno, masaajidkani waxay tafsiir u tahay xadiidkii nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidkaasay tafsiir u tahay iyo wixii nabiga ka muuqday, hamigii iyo wixii Ilaahay tusay. In marka anagu arrintaa mushaarakayno, hamigii nabiga ku jiray iyo wixii Ilaahay u yaboohay oo isagana noo sheegay fulintiisa aan qayb ka qaadanaa, waa masalo aada iyo aada u weyn weeye. Annagoo Afrikaan oo dhulka geeskiisa shishe joogno, cirifkiisa kale joogno, runtii waxaa weeyaan arrin aada iyo aada u muhiim u ah waay. Arrinta la sheegay 500,000 yaa noo dhiman bay yaa la yidhi. Waxaan u malaynayaa Muqdisho dad 2 milyan ka badan baa ku nool. Min $1 hadday ku tuuraan akoonnada halkaa ka muuqda, qadiyadan waxaa weeyaan halkaasay ku dhammaatay. Sida Sheekh Bashiir ishaarayna, waxaa weeye gaalo ayaa dhulkii bixisay. Annagoo muslima inaan dhisi weyna iyadana waxaa weeyaan Marka su-aal bay keeni karaysaa wey. Waa in ma garanaysaa wax aada noogu fudud weeye aan ka qayb qaadanaa halka doolar sida Qur-aanka Ilaahay aan ka fahmnay: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illaahi kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fi kuli sumbulatin mi'atu xaba. Yacni waxaa weeye wax aada iyo aada u fara badan wey, yaraan ma laha. Marka waxaan dadka ku boorinaynaa, shacab iyo dowlad, ganacsato, rag iyo dumar, dhallinyaro, dhammaan, waxaa weeye nin waliba waxa uu heli kara inuu kaga qayb qaato mashruucan isaga ah. Waxaa kaloo idinku baraarujinaya, hawsha naloogu yeeray hawsheenna weeye mooyaane mid ay wataan ma aha. Ragga hadda noo yimid ay wataan ma ah, waa shaqadii aan qaban lahayn wey oo nalaga rabay wey, iyagoo ay naga kaafiyeen oo shaqaale noogu yihiin oo ay wadaan, annagoona nalaga rabo inaan ma garanaysa wixii ay u baahan yihiin oon heli karna aan ku taageerno. Muslimiintii baxday Soomaaliya ka tagtay, halkaa tagtay, islaamkoodii baa lagu xafidayaa oo lagu ilaalinayaa. Dadyow aan muslim ahayn lagu soo muslimiyo, diinta islaamka lagu soo geliyo, dacwo lagu gutana waa la rabaa. Waa arrin aada iyo aad iyo u weyn weeye. Marka waxaan idinku boorinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad idinku boorinaynaa inaad dhammaantiin aad ka qeyb qaadataan. Jazaakum Allahu khayran.
Marna waxaad ku bixisaa shay maalin ama laba jira, marna waxaad ku bixisaa shay mustamira, joogto ah. Markii masaajid adiga aada gashato, maalan $1 aada gashato ama $10 aada gashato, waxaa suurtagala masaajidkaas 1000 sano iyo ka badan inuu sii jiro. Sadaqo jaariyay kuu noqonaysaa masaladaas, weligeeda kuu jirta. Midda labaad, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay dadka jiran waxyaalaha lagu daaweeya waxaa ka mid ah sadaqada. Marka Soomaalida inta badan xanuunay sheegtaan, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaamna been nooma sheego. Wuxuu dadkiina jiran waxaad ku daaweysaan sadaqada ku daaweeya uu yidhi. Shilinka aan la baxina waxaan u niyeysanaynaa in Ilaahay dadkeena xanuunsan Ilaahay ku daaweeyo. Sadaqo jaariyana waa noo yahay, qofkii naga xanuunsanna Ilahay waa noogu caafinayaa. Midda labaad, rasuulkeena wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam dadka ilmaha dhala maalan markay qabriga galaan waxyaalaha ajrigooda u socodsiiya waxaa ka mid ah oo sadaqo jaariya u keena qofkii oo dad ka dambeeya caruurtiisay sadaqa ay ka bixiyaan oo sharciga waafaqsan. Marka ninka hadda aabbihiis ama waalidkiisa ama hooyadiisa u bixiya $10 masaajidka ugu dara, sadaqo jaariya waalidka u soconaysa ilaa inta masaajidkaas uu jiro, dhagax uu ka dambeeyo, waalidkaagii sadaqa u soconaysay noqonaysaa. Marka sadaqada lama yaraysto, shilin ha ahaato, ha ahaato 1000 ha ahaato, $20 ha ahaato, ninkii ka badan bixin kara. Culimmadaas masaajidkaas ay ka hadlayaan oo masaajid muhiima meel fiicanna ku yaalla, inaan annaga wixii tabarteena aan ku darsanno, aan u niyeysanana masaa-ishaas oo ah inaan waalidkeena ama u sadaqaysanno, sadaqo jaariya u noqoto, ama dadkeena jiran Ilaahaynu noogu caafiyo. Inta badan dadka ama laabjeexa dhiba ama waxaa dhiba dhiikar ama waxaa dhiba sonkor wax la mid ah. Qof kasta muslima wixii la baxa kulli sadaq way u tahay, laakiin haddana haddaad u niyeysato caafimaad Ilaahay kugu siinayaa. Jazaakum Allahu khayran.
Ma aha walaalaha Soomaalida ah oo na dhegaysanaya ama na fiirsanaya, waxaan u sheegaya dadkan walaalaha ah oo ka yimid waddankaas oo ammaanadan wada oo dardaarankan wado, waa dad aan naqaano. Culammadeennan meesha fadhiso waa dad aan naqaano oo aan ku kalsoonnahay diintooda iyo ammaanadooda. Marka shilinka aa bixiso ama doolarka aa bixiso, ku kalsoonow in meel Alla raalli uu ka yahay inuu aadaya, taas ku kalsoonow. Mideeda kale, walaalahan meeshaas ka yimid iyo inta kaloo meeshaas jirta, waxaa ogaanaysaan meesha iskama joogaan, waxay u joogaan diinta darteed. Qof walba niyadiisa uu leeyahay. Waxaana naloo sheegay wax badan in walaalaha muslimiinta ama Soomaaliya ka tageen ama meel kale ka tageen, dad fara badan oo meelahaas joogo, inuu Allah subxaana wa tacaala sabab uga dhigay in dad fara badan oo gaalo ah in ayaga Allah uu sabab uga dhigo inay soo islaamaan. Marka ma aha keliya naftooda inay ku ilaalinayaane, waxay kaloo meesha u joogaan oo wakiil ay ka yihiin muslimiinta. Marka taasna laftigeeda ogaada. Midda saddexaad, wixii aad bixiso horta wax kaa dhumay ma aha, beddelkooda waa helaysaa sida hadda aayaddii aan akhriyey ka muuqata.
Sadaqada faa'iidooyinkeeda banadana badanna waxaa ka mid ah in qofka muslimkaa loogu dembi dhaafo. Waxaa kaloo ka mid ah faa'iidooyinkeeda waaweyn in Allah subxaanahu wa tacaala hooskiisa maalin hoos uuna jirin in uu geliyo. Toddobadii nooc oo Allah subxaanahu wa tacaala uu noo sheegay rasuulkiisa in hooskiisa uu geli doono yowma alqiyaama, waxaa ka mid ah rajulu tasadaqa bisadaqatin faakhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuh. Marka si hooska alle aa u gasho, kulligeenna aan wada galno masaajidkaas iyo markaskaas dadka muslimiinta ah u noqon doono meel ay ku cibaadaystaan oo ay ku badbaadaan in sha Allah. Aan ka wada qayb qaadano. Xoolihiina Allah idin barakeeyo, wa baaraka allahu fiikum.
Rooge marti muhiimsan eed muhiiman eh oo ninka kooy wadamo dheer, muhiimaddii aan socdana eta tacaawun khayri ah. Tacaawunkaasoo laku gobodaw masaajid qaysada waxayna xaqiiqe eta dad culumaa una kasaana wanaagsanna barnaamijkaasay wadan, gaar ahaan Soomaali lanka baahan intoo ka qiib qaadan arrintaasi. Waa qof kas wali tabartiisa, qof kastana muslima wali sadaqaysadiyo aakhira markii banaanka surma hoos gale arrintaasi. Markuu muslimiinta dhan aan ku weerana inta ka qeyb qaadana. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa kaloo aan u mahad celinaynaa culimmadeenii Soomaaliyeed reer Muqdisho oo arrintaa garab istaagtay, hadashayna intaad maqlayseen. Waxa keliya aniga marka iiga aadan waxay tahay amaakintii iyo meelihii lagu soo xiriiri lagala soo xiriiri lahaa barnaamijkan inaan sheego, laakiin wax yar haddii aan ku laabto warkii culimmadu, wax yar haddii aan ku daro, culimmadu $1 iyo $10 ay ka hadleen. 500 hal qof waa naga bixin karaa, jazaakum Allahu khayran. 500,000 oo loo baahan yahay hal qof waa naga bixin karaa, 100,000 ninaa naga bixin kara, 50,000 nin weliba inta uu awoodo iyo khayrkaa in sida looga qayb qaadan karo. Dadka qaar waxaa laga yaabaa in ayba leeyihiin waddan gaala maxay ka rabaan, muslimiinta yaa gurmad rabte. Waddanka gaala iyo muslimiinta maanta waxaa baahi badan in loo gurmadaa diiniyan, waddanka gaalada dadka jooga in loo gurmadaa, leanna in inteena muslimiinta oo masaajidda joogta aan diinteenna haysano oo hadhowna Ilaahay hadduu naga thawaabiyo aan janno raadsano, intaasoo milyanna ay naar galaan, wax hadda oo maslaxo ku jira ma laha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ka fikiri jiray dadkoo dhan, ummadoo dhan inay hadday janno gashana sunnadii Ilaahay kuma soo aroorin, laakiin in la dadaalo waa midda la iska rabay, in la dadaalo. Janno iyo naar waxa loo kala uumay waa sidaa, laakiin dadaalana saaran walaalaha marka ka yimid meeshaas ama jira ummaddii Soomaaliyeed qaxdayna meesha ku badbaadinaya, ummadihii kaleo gaaladana ugu yeeraya, muslimiin kale oo waddamo kale ka timid oo meesha oo iska qabowbeedna kaagiciyey ee diinta u istaagay. Insha Allahu tacaala waad arki doontaan, mumkin in waxyaabihii nashaadaadkii ka socday in telefishinada dib loo siiyo oo muslimka ay daawadaan waa suuragal. Marka jazaakum Allahu khayran. 3da milyan ee Muqdisho joogta midka ugu yar waayo waxa aan wax heli karin waa wax halka doolar laga rabo, nin weliba inta awooddiisa laga rabaa. Jazaakum Allahu khayran. Waxaadna kusoo aadin doontaan hadduu Alla idmo mobile EVC Hormuud 6130818888, waa 30 81 6 30 81 3 8 888. Waa EVC-ga Bangi Salaam ayuu ku xiran yahay. Qof weliba wuxuu hayo waa ku tuuri karaa. 300 ee ku ekaa ma ahan, bangigaasi ku hor qoran oo Bangi Salaam ah, 31547446. Number Bangi Salaam iyo numberkan EVC-ga waa isku xiran yihiin. Qof weliba wuxuu heli karaa hadduu ku shubo automatically xagguu aaday.
Kaa laftiisana waa lagu diri karaa isaga laftiisa.
Akoonkana waa lagu shubi karaa wixii la hayo akoonka oo Bangi Salaam 31547446 waa lagu shubi karaa. Inta yarna waxaa lasoo marsiin karaa telefonka aan sheegnay.
E-Dahab 621767778 waa eDahab. Ciddii haysato oo isticmaashana halkaas ayay kusoo aadin kartaa. Wajazaakum Allahu khayran.